Aragnaa waxaan lagu soo eedeeyey. Dee maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay, madaxweyneheenan maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa. Wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray, madaxweynayaashii hore wuxuu ka sheegi jiray, dee maanta isaga xabsi ku jiri lahaa haddii laysku xukumaayo. Cid arrimaha loo xidhayna ma jirto. Dowlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Cid la soo dacweeyey, cid loo xidhtoona ma jirto. Ninka madaxweynaha sharaftiisu kuma jirto in la yidhaha waa la aflagaaday, isaga aawadeed loo xidho. Magac dil bay isagay ku noqonaysaa. Waxa la yaala waxay u kordhinaysaa siyaasiyan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka digtoonaado marka wararkaa loo keeno le cid baa ku aflagaadaysay, yidhaa waraamade waan odhan jiray oo cirku soo muudumin ya dhulkuna lama degin. Waa niman dhalinyaro oo siyaasiyiina, waa niman imanka saaxadda siyaasadda soo fuulaya. Hadallada yidhaahdaan in loo fiirsado oo la fanado maaha sidii kuwii horeba dee raggiini looga dhaafeen cidina waxba ku samayn. Waanu ka xunnay in xabsiga intaa leeg oo 6 bilooda xukunku ka dhacay, laakiinse arrintaa waxaa gacanta ku haya tiimkii garsoor ahaa garyaqaanada. Iyagaa halka loo marayo iyo halka la gelinayo iyagaa garanaya. Sidaa uu ka sheekeynayo dee garyaqaanku, kiisaska dilka ama argagixisada ayaan waxaasoo ciidana la keenin. Muu mutaysan dhamme in sidii loola dhaqmo nin kiis argagixiso la saarayo.